Dad badan baa waxay isweydiinayaan waxaanay saaka la soo kaceen shirkadihii Somtel iyo Telesom, hase ahaatee meesha lagala qaaday iyo halkay wax ka sii yihiin aan ogeyn. Bal waxaan idinka dabageynayaa shirkadaha habeenka madow inoo soo heshiiyey, halka ay ka keeneen dhiiranaantan iyo inay heshiiska noocaasa gaadhaan iyo amuuraha noocana. Macluumaad baan idinka siinaya. Macluumaadkaa markaan idin siiyo wax badan ayaa ka fahmi doontaan. Qodobkaasi waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo iyadana aan doonayaa bal xaggaa iyo berigii Somaliland inaan iyadana waxoogaa ka idhaahdo, dhammaanna xukuumadda inaan isdul taagan qodob isku dul taago. Labadaa qodob ayaynu qaadaa dhigan doonaa. Wixii inoo raaca waa xaalxaalkeenii wey. Muuqaalka share garee, kusoo biraalkeena YouTube hadda haydeen badan hore ku xidhnayta. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Waayahay, bal aynu ku bilownay xaaladdan hadda taagan ayaynu isaga warbixin doonaa. Subaxnimadkii saaka unbay ahayd goortii lagu waabariistay shirkadihii saddexda ahaa ee Soltelco iyo Somtel iyo Telesom oo 100% kordhiya adeegyada ay bixinayeen internetka. Dad fara badan bay anfariir ku noqotay. Bal haddaba shirkadahani halkay dhiiraanta noocana kala yimaadeen? Siday ise ugu fakereen inay internetka 100% iyagoo oon leexleexad iyo gagabatoona lahayn inay hal mar kor u qaadaan, wax adduunka ka dhacday aanay ahayn? Waxaan doonayaa si aad u fahanto bal xaaladaha isbedelay inaan kaaga warramo. Saa la wada socotaan, ninka la yahaa Elon Musk ee Maraykanka ee shirkadda SpaceX leh ayaa wuxuu leeyahay internet adduunka caanka ah oo la yahaa Starlink. Waxa haddaba uu ku dhawaaqay inuu geyiga Soomaalida soo gaadhay oo available ka yahay oo laga isticmaali karo internetkiisi. Internetkiisu haddaba muxuu kaga duwan yahay kanaynu isticmaalayno? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Ninka odayga ah ee SpaceX iska leh internetkiisu wuxuu kaga duwan yahay internetkan aynu isticmaalno, waxa uu ka bilaabayaa 50 ilaa 250 MB per second buu ka bilaabmaya. Tusaale ahaan, haddii muuqaal 1 GB aad upload garaynayso oo aad hawada gelinayso, waxa ay kugu qaadanaysaa inuu soo galo YouTube ama Facebook ama halka aad gelinayso 4 second, 4 second bay kugu qaadanaysaa. Haddii taa bedelkeeda aad upload garaynayso muuqaal 10 GB, haddaba u fiirsada, halka GB waxaa idinku dhaha 4 second ayuu ku upload garaysmaya. Haddaad 10 GB aad upload garaynayso, 40 second buu ku upload garaysmaya, waxaan hal daqiiqo gaadhin. Internetkaasi xawaaraha noocaasa buu leeyahay. Haddaba waxaa la yidhaha available wuxuu ka yahay geyigii Soomaalida internetka. Haddaba muxuu kaga duwan yahay ee kale xagga qiimaha internetkan aanu isticmaalno? Wuu ka xawaare badan yahay horta, sida aan idiin sheegay, saddex jibaar ama laba jibaar, saddex jibaar wax ka badan ayuu ka xawaare badan yahay. Oo haddaad doonaysa inaad muuqaal soo geliso 100 GB ah, waxaad ku soo gelinaysaa muddo yaroo 4 daqiiqo ka yar. Halkaa marka ay taagan tahay dhinacii qiimaha haddaba lagu kala tegay, waxa uu u baahan yahay qalab yar oo la iibsanayo, meelaha $50 meelahaas la siinaya. Dhinaca kalena bilo wuxuu yahay 70 ilaa $80 baa bishii la bixinaya. Waa internet qaali ah oo aan dadkeenu isticmaali karin marka qiimo ahaan la eego. Halkaa haddaba marka ay taagan tahay ee internetkaasi uu soo gaadhay geyigii Soomaalida, shirkadihii waa ka fekereen. Waxay dhahaan, maadaama uu soo gaadhay internet aada u qaali geyigii Soomaalida, sidaynu ooda u raacin karnaa internetka qaaliga aynu uga faa'iidaysan karnaa? Tusaale ahaan, $70 marka bishii la bixinayo Starlink, iyagu hadday ku yidhahdaan $20 bixi, imisaa u dhexeeya farqi ahaan? Waxaa u dhexeeya $50, sowma? Halkaasay damceen inay ka faa'iidaystaan, ay suryadaa ka baxaan. Waxay sameeyeen 100% ayay kordhiyeen adeegyadii hoose. Tusaale ahaan, 0.5 24 hours la isticmaali jiray oo intaa unlimit ahaa, waxay ka dhigeen in $1 24-kii waxa weeya saacadood la isticmaalo. 100% baa la kordhiyey. Toddobaadkii $3 baa la isticmaalayay, waxay ka dhigeen haddeer in $6 la isticmaalo. Qiimaha aan aadka wax badan ugu kordhiyey waxaa ka mid ah kabilaha oo $15 ahaa ee 20 ka dhigan oo $5 ay saareen. Taasun baan 100% kordhin. Halkaa haddaba marka ay taagan tahay, shirkaduhu halkaasay waxa weeyaan ka eegteen inay ka dallacaan oo ay waxa weeyaan qiimihii ku kordhiyaan dadka. Hase haatee dadka reer Somaliland oo nool oo damiirkoodu soo jeedo, waxaan arkaa mucaarad iyo muxaafidba inay isu raaceen.
Inaanay yeelin dhiig miiradka iyo Ilaahay kuma daraaday arrinta nooca kana way ka dhidhiyeen. Haddeer waxaa looga yeedhay berritoole, haddii alla weyne qadaro, wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland. Halkaa iyadaabaa lagula hadlaya nimankaa, bal waxa ay ku keeneen inay ku dallacaan internetka. Hase haatee comment guud baan idinka siiyey waxa iyo sida ay ugu fakereenba. Qodobkaasi waa kaas halkaan kaga imaado. Waxaa noqonaya halkaa iyo beriga Somaliland. Saa la wada socoteen, Laascaanood iyo beriga Sanaag waa tii amuuri ay ka taagnaayeen. Siba Laascaanood waa tii ay amuuri ka taagnayd. Halkaa iyada ah xildhibaana waa tii muddo la isku hayey, 50-50 la isku hayey. Markii dambe halkaa iyo Sanaag 38 baa loo ogolaaday, 31 ka mida Warsangeli loo ogolaaday, inta kalena waxaa loo ogolaaday dadka kale ee Sanaag dega. 45na waa kuwii hore Sool u lahaa, 40 ka mid a Dhulbahantaale. Halkaa marka ay taagnayd, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ee xaggaana kaga doobiyey ninkii Jubbaland haystay Axmed Madoobe oo kaga adkaaday Beled Xaawiye halkaa, xaggana Somaliland iyo Puntland dhexdoodana waxa weeyaan kaga doobiyey, oo iyadana marka run la sheegay dee sidii ay doonayeen ay wax ugu dhacday. Labadaa qodob marka laga yimaado, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu watay inuu Firdhiye halkaa kusoo celiyo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo la waraysta waxa uu sheegay inay Hartigu kooramka isku buuxsan jireen, nimankii Warsangeli ee 31-ka ahaa iyo toddobadii kale ee dadka kale lahaayeenba inuu kooramka ku buuxsaday. Halkaa iyadaana ismaandhaaf baa ka yimi nimankii waxa weeyaan Dhulbaante halkaa deganaa iyo nimankii Warsangeliya. Dhinaca kalena boob baa ka socda iyadana, oo nimankii halkan joogay ee Firdhiye iyo nimankii awoodda halkan ku lahaa ee maamulaya haddeer ay boob wadaan, ay doonayaan hadba dadkii ay is yidhahdaan waa idin codayn doonaan inay ka soo qorogoostaan. Qodobkaasina halkaasu yaalla. Puntland iyo Somaliland dee wax hoosay wataan mooyaane haddeer wax muuqda lama arko. Weliba Puntland waaba dhaantaa Somaliland. Somaliland lama hayo melay ku wajahanta. Iyadana waa la eegi doonaa bal hadda halka ay ku dambaysa caga dhigato. Maxaabiist baa jirta halkaas Somaliland kaga xidhan in muddaa. Maxaabiista cid hadal haysaa ma jirto haddeer. Iyadana waa la eegi doonaa bal hadda xukuumaddu goorta isu dirto iyo goorta isu xil saarto. Intaa waxay noo raacdaan halkan ka dirayaa tacsi aan u dirayo labadii marxuum ee lagu dilay halkan iyo magaalada Hargeysa, oo maanta gurigoodii rasmiga ahaa la geeyey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo eheladii iyo asxaabtii ay ka baxeenna iyo dhammaanba qaranka Somalilandna samir yeyman Ilaahay ha ka siiyo. Halkaa waxaa ka hadlay madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aada uga digay dadka reer Somaliland, una sheegay halkaa iyadaa inay jiraan faragelin shisheeye oo dadka reer Somaliland la kala dhex dhigayo kala shaki. Iyadana waa loo baahan yahay inay dadku foojignaadaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inay xukuumaddu il dheer u yeelato arrimaha socda. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabadeed.